الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إخواني في الله، Wacdiga nuxurkiisii iyo muhiimkiisii sheikha unbaa nooga hadlay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waqti badanna idinka lumin mayno, insha Allahu kariim. Kolley ma idinka luminayaan dhaho, insha Allahu kariim, wixii Ilaahay uu yacni iga qadaray. Mowduuca hadda la tilmaamay ayaan waxaan rabaa dhowr aayadood iyo dhowr axaadiis inaan soo qaado, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaantan dadka waxaa lagu imtixaanay haddii hal aayad aa sheegtid ama hal xadiid aa sheegtid inuu yidhaah soo badi. War xadiidkan hadduu tari waayey wax, midka kaloo kugu soo daraan waxba tari maayo. Waa dhibaato taagan. Kan gartay horta wax kale ma haysaa lagu leeyahay. Haddii xadiidkii kii aa garatay asaga Allaha kugu anfaco in la yidhahdo, ma wax kale male. Marka ikhwaani fillah, marka labo, saddex, afar wax Ilaahay iga dhiibo haddii Alla yidhaahdo ayaan rabaa inaan soo gaabiyo, ayagana Ilaahay inuu nagu anfacaa rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwii soo badiya yidhaahdana Ilahay uusan idinku darin. Horta marka la yidhaahdo ha laga hadlo mowd, dhimasho, yacni wax aada u guda weyn weeye. Xayaatadan la yidhaahdo, yacni qofku marka uu intiqaalka uu sameeyo, adduunyada uu ka guuro ee xagga uu u wareego xayaatada kale oo ukhrawiyada ama barsakhiyada la yidhaahdo. Kow, horta waxaa hadal mudan in laga hadlo mawdka waxa la yidhaahdo. Ma incidaam baa, waa weysamid oo la waayey qofkii ama ruuxii markaas meesha ka baxayay, mase waa intiqaalun min xayaatin ilaa xayaatin ukhraa, guuritaan laga guuro nolol haddana nolol kale loo guuro? Xaqiiqada mawdka laga hadlayaa waxaa weeye incidaam waxa la yidhaha weysan maahan oo la waayo maahan, oo qofkii hadduu naftii uu ka baxay inaysan waxba soo wax dambe aysan jirin. Taas haddii sidaa la yidhaahdo, waa caqiidadii kufaartu ay haysteen ee ahayd: Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Haddii aan dhimanay ee aan noqonay ciid iyo lafa baaliyoobay aan noqonay, a innaa lamabcuuhuun, ma nala soo saarayaa? Marka xaqiiqadu sidaa gaaladu ay fahmeen ma aha. Waxaa weeye mawdku horta dhimasho markii la yidhaahdo intiqaalun min xayaatin ilaa xayaatin ukhraa weeye, waa guuritaan laga guuray xaaladii la oran jiray, maxaan ku idhaahdaa, xayaatadii dunyawiyadahay uu qofku ka baxay oo uu galay xayaato la yidhaahdo barsakhiya, Ee qabrigiisa halkaa uu ku dhex noolaanayo. Dhowr tusaale ayaa sidaa inay tahayna tusinaysa. Tusaalaha ugu weyn haddaan sidaa u soo qaadanno wuxuu noqon karaa tusaalihii ka dhacay Qaliibulbeder. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii kufaartii sanaadiidu Quraysh ahaydee Beder lagu laayay, ceelkii la oran jiray Qaliibka Qaliibulbeder lagu riday, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu kor tegay buu yidhi: "Innaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Annagu waan helnay Ilaahay wixii uu noo yaboohay xaq inuu yahay, ee adigu ma hesheen? Saxaabadii rasuulka way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Rasuul Ilaahayow, ma nimankan dhintay ee halkaa ku jiro ceelkaa gorofkaa lagu riday unbaa la hadlaysaa maanta? Maxay kaa maqlayaan?" Rasuulku markaa wuxuu yidhi: "Ma ahidiin adinku kuwa ka maqal badan hadda. Jawaab baysan soo celinayn oo jawaabtay soo celiyaan biidna adinku ogeyne, ama waysan idiin jawaabi karini, aniga hadalkayga way maqlayaan." Qof dhintay oo marka la waayey oo sidii uu u dhintay ku tegay wax miyuu maqlayaa? Maya. Waxaa weeye intiqaalun min xayaatin ilaa xayaatin ukhraa. Xayaato barsakhiyaa buu galayoo halkaa unbuu ku jiraa oo xayaatada barsakhiyada ku jiraa. Waxa aad leedahayna wuu maqlayaa. Sidaasay noqonaysaa sida rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, waad arkaysaa. Waxaa marka aan hadda u ahaa mowduuca aan qaatay waxyaabaha anfacaya, fii maa yanfacu almayta min alacmaal, yacni maydka waxa anfacaya ee acmaasha la sameeyo ka midka ah maxaa ka mid ah? Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa casiiska aayaddii haddeer aan ku furfurtay wuxuu noo sheegay markii muslimiintii saddex loo qeybshay: muhaajiriin iyo ansaar iyo qolooyinkii dambe oo gadaal ka imaanayay ee la yidhi waaladiina jaa-uu min bacdihim, kuwii yimaadeen min bacdihim, labadaa qolo hore markii laga soo sheekeeyey kuwaa gadaalkooda, yaquuluuna rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qillan liladiina aamanuu. Waxay odhanhayaan saddex xaalo ayaa la sheegay. Kow, horta marka hore waxay odhanayaan yaquuluuna rabbana kfir lanaa, way ducaysanayaanoo ayaga unbaa naftooda ducaysanaya. Waxay leeyihiin Ilaahayow noo dhaaf ayay leeyihiin. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waxa kale oo ay u ducaynayaan oo ay leeyihiin Ilaahu u dembi dhaaf waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaheenni iimaanka nooga hormareen ee naga horreeyana Ilaahu u dhaaf ayay leeyihiin. Waxaa kale oo ay ku ducaysanayaan walaa tajcal fii quluubina qillan liladiina aamanuu, Ilaahayow qalbigeenna ha yeelin qillan, xumaato, khiyaano, waxyaabo qalbi xumo ah oo dhan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey Ilaah waa u yeelin. Marka aayadda waxaanu ka qaadanaynaa ee nooga muuqata dariiqa akhlaaqiyan nala ka rabo dadkii iimaanka nooga horreeyey ee dhaqay Qaabka la rabo inaan kula mucaamaloono ayaa aayadduna baraysaa. Kow, inaan u ducayno, dhahno Ilaahow u dembi dhaaf. Labo, maxaan ku idhaahdaa, inaanan khiyaano iyo xumaan iyo maaragtay wax yacni qilli la yidhaahdo oo dhan inaanan oo qalbi xumo ah inaanan yacni aanan u yeelin, qalbiga aana u gelin. Dhaqankaas ayayna baraysaa aayaddu. Marka ducadii maydka loo ducaynayay way ku jirtaa, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa loo ducaynayaa kuwii iimaanka nagala hormaray, Ilaahu u dhaaf baan leenahay. Haddii aayaddii Qur-aanka la yidhi u duceeya nala ku yidhi, haddii aan ku idhaahdo had u ducaynaysid, ma iga yeelaysaa adigu? Marka maya wey, ma iga yeelaysid. Waxyaabaha maydka loo bixiyo waxay intooda badan biljumlati ay ku soo koobmaan saddex qaybood ayaa lagu soo koobaa. Kow, maydkii sadaqa in loo bixiyo, in loo duceeyo, iyo in maxaan ku idhahdaa qiro loo akriyo, in qiro loo akriyo. Saddexda qayboodba diinka Islaamka way ku sugnaatay. Kow, ducadii haddee hadda waaba bilownay adiladeedii. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankii uu lagu leeyahay iraahda, kuwaasi waxay odhanayaan qolooyinka gadaal ka imaanaya, muhaajiriin iyo ansaari aan ahayne, dadkii kasii dambeeyey ah, rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaan u malaynaya soo badadii aan sheegay haddii laga rabin ducadaasi intaas inay kaafi nooga taha u malaynaya, waa nagu filan tahay. Aayadda hadday nagu filnaan weydana, haddee wax kaloo wax nagu filnaanaya ma jiraan. Waxaa kale oo jira, maxaan ku idhaahdaa, Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: idaa maata bnu aadama inqadaca camalu. Qofkii bini aadamkaha haddii uu dhinto, ibnu aadamkii haddii uu dhinto, camalkiisi wuu go-ayaa ilaa min halaatin, saddex oo aan go-aynin maahan. Kow, saddexda aan go-aynin waxaa weeye sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqa jaariya, masaajid uu dhisay, ceel uu qoday, beer uu sadaqeeyey, guri waqafa uu ka tegey, yacni sadaqa jaariya oo qofkaasi intii uu noolaa uu la baxay, sadaqadaasi way u soconaysaa inta uu shaygaa uu sadaqeeyey uu baaqi yahay, iyaduna way u soconaysaa. Sadaqa jaariya baa la yidhahdaa. Markii uu dhinto ka bacdi waxyaabaha wax anfacaya ee asaga wax tarayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid noqonaya aw cilmin yuntafacu bihi, haddana cilmi lagu intifaacayo. Waad aragteen caalamul islaam oo dhan waxyaabaha kitaabaha yaalla oo yacni cilmiga yaalla ee hadda la akhrisanayo ee aas-aaska u ah diinka Islaamka inuusan maaragtay wax isbeddelaya, wax tagayura inaysan ku imaan, waxaa noo sameeyey culammadii caalimiinta ahayd ee diinkooda laga yacni aaminka lagu ahaa iyo caqiidadoodu aaminka ay ahaayeen unbaa noo sameeyey. Waxaa yaalla tasaaniiftiina loo qoray. Bal ka waran, ka soo bilow ummahaatu sitta, Muslim iyo Bukhaari ka soo bilow ilaa kitaabaha aada aragta ummahaatu sitta, Arbacatu lmadaahib yah culumta ay qoreen oo ilaa hadda, ilaa laga soo bilaabo 1300 oo sano ku dhowaad, yacni la daraasaynayo, la akrinayo, intaa socota, rag baa qoray. Waa cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo weeye, oo weliba haddana aas aas u ah diinka Islaamka noloshiisa iyo jiritaankiisa aas aas u ah, ee maraajicdii diinka Islaamka loogu laabanayo oo dhan ah. Ka soo wad culamaau salaf iyo culamaau lkhalaf ilaa yowmina haadaa laga soo gaaro, dad baa cilmiga waxay dadka ku gaarsiinayeen daraasatan iyo wa tasniifanba waa ku gaarsiinayeen. Intaa dadka waxaa la yidhaahdaa dhaxalka noocaas oo kaleetali waxay haystaan cilmun yuntafacu bihi bacda mowtihi, markuu dhintay ka bacdi cilmi lagu intifaacayo ayay haystaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, wuxuu noo sheegay cilmiga noocaasa oo kaleeto qofkii laga haray, yacni qofkii ka tegey, inuu qofkaasi noqonayo camal aan ka go-ayn inuu qofkaasi uu leeyahay ee uu soconayo. Waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lahu bacda mowti, walad saalixuhu ka tegey wuu u soo ducaynayaa, markuu salaad tukado u ducaynayaa, sidaasuu u wadayaa asagana, yacni waa camal aanu ka go-ayn wey. Ducadii marka inay wax tarayso, yacni waxaa laleeyahay waladin saalixin, walad saalixa keligiis waxba tari maayo, yadcuu lahu, u ducaynhayo, waa shay oo muhiim ah oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayo inaanu dadkeenna dambe ee hadda qurumahan dambe ku jira aanu u ducayno dadkii iimaanka nagala hormaray. Waa shay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uuna barayo inaanu nahay, yacni xataa culammadu waxayba yidhaahdaanba waladka saalixa ahi wuxuu ka mid yahay min camali abiihi buu ka mid yahay, aabbihii camalkiisa uu ka mid yahay. Anta wa maaluka liabiika, waa tii xadiid kale lagu lahaa, adiga iyo maalkaaguba waxay u sugnaadeen aabbahabaa iskale. Yacni waxaa noqonayaa waladka saalixa ah oo wanaagsan oo laleeyahay yadcuu lahu, wuu u ducaynayaa, min camali abiihi, min camali ummihi buu ka mid yahay. Waalidka iyo yacni aabbiya hooyo ah camalkoodii ayuu ka mid noqonayaa. Marka halkaa waxaan rabaa inaan nuqdo yar oo ducadii ah iyo tusaale ah, weydkii markii uu dhinto waxaa wax taraya in loo duceeyo, layskuma haysto. Afartan madhab wax muran ka keenay ma jiraan ducadu inay meydka anfacayso loo duceeyo. Dee Qur-aanka iyo axaadiidtuna waaba nagu tacliiminayaano waana barayaan. Dee Qur-aanka iyo axaadiidtuna waaba nagu tacliiminayaano waana barayaan. Sadaqo maydka loo bixiyo miyaa waxtaray, miyaa waxtar, yani ayana aan waxtar lahayn? Waxtar bay leedahay. Xadiidkii iska mashhuurka ahayoo Bukhaarigaba ku qoran, ninkii saxaabiga ahay asagoo maqan hooyadii ay geeriyootay, ee markaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam ee odhanayay: "Inna ummii uftutilat wa ana qaa'ibun canhaa, ayanfacuhaa shay-un in tasaddaqtu canha?" Nabiga ayuu u yimid ninka saxaabiga qisadiis, isagoo maqan ayaa hooyadiis geeriyootay. Markaasuu soo laabtay, wuu u yimid, hooyo oo geeriyootay buu yimid. Rasuulku u tegay, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, hooyaday way geeriyootay, aniga oo ka maqan bay geeriyootay, ee shay wax ma tarayaa Haddaan ka sadaqeeyo xaggeeda, haddaan ka sadaqeeyo, ayanfacuhaa shay-un in tasadaqtu canha? Shayga marka la leeyahay shay-un, marka la yidhaahdo shaygaasi wuxuu faa'iideynayaa, yacni shay waa nuuce u yahay, wuxuu faa'iideynayaa tacmiim waxa la yidhahdo camimitaan ayuu keenayaa. Inuu yahay shaygaasi shay yar yahay iyo inuu shay weyn yahay kuma qaydna. Inuu yahay ceel la qodo iyo inuu yahay beer la bixiyo, sida hadda saxaabigu uu sameeyey oo kaleeto, iyo in ay tahay cunno la bixiyo iyo inay tahay yacni gogol la sadaqeeyo, inay tahay nooc ay tahay, waxba kuma qaydna. Marka saxaabigu uu weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi saxaabigu: ayanfacuhaa shay-un, shay wax ma taraya, in tasadaqtu bihi canha, shaygaas haddii aan sadaqeeyo oo hooyo xaggeeda aan ka sadaqeeyo wax ma tarayaa buu yidhi. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: nacam, wax waa uu tarayaa haddaad sadaqaysid shaygaas, waxbuu tarayaa. Nabigu marka saxaabigii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: waxaan markhaati aan kuu gelinayaa rasuul ilaahayow, beertaydaa la yidhaahdo Miqraafa inay tahay sadaqo oo hooyada xaggeeda sadaqa ay ka tahay. Saxaabigii marka beertaasuu sadaqeeyey nabiga hortiisa isagoo joogo. Hadda marka waxaa muran ka taagan yahay haddaa idhaahdo hooyadayoo dhimatay waxbaan u sadaqaynaya ama aabbahay oo dhintay waxbaan u sadaqaynaya, oo hooya markay nooleedba waxba baalkii ii sheegay, hooya ma intay soo noolaatay sadaqadaan cunaysaa mase waxay samaynaysaa aabbaa cunaya? Waxaas waxba kama jiraan baa lagugu jawaabaya. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam inta la weydiiyey oo weliba la yidhi shay-un wax ma tarayaa, shay haddaan ka sadaqeeyo, ayuu yidhi haa, nacam, asagoo aan kala qaadin oo tafsiilin, aan odhan shaygaasi waa mid yarba ama mid weyn baa maa sida aan dhihin ayuu sidaa ku yidhi. Waxaan xadiidkaa ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay waalidkaagii dhintay inaad ka bixisid sadaqo, inay bannaan tahay ayaanu ka qaadanaynaa. Oo weliba waa xadiid aan sixadiisa muran ka jirino, Muslim waxaa soo naqlinaya, Bukhaari baa naqlinaya, Imaam Albukhaari baa naqlinaya. Sidaa markaa ogaatay, marka muran baa lagaa gelin doonaa, waxaa muran lagaa gelin doonaa dacaamka hadda la bixiyo oo sidaan oo kaleeta. Dacaamku waxa weeye waxyaabaha la yidhaahdo yacni aada daruuriga u ah oo u dhibaatada yacni looguba dhibaato badan yahay markii la yidhahdo qofka bini aadamka xagga noloshiisa ayuuba noqonaya. Waa dadka bixiya dacaamkana waaba lagu ammaanaa: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira, wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin. Marka dee maalkaa bixintiisa iyo dacaamka bixintiisa iyo si gaaruhuba ammaan u sii leeyahay. Waxaan kaloo rabaa si kooban ayadana ina uga hadlo qiraa'aadka meydka loo akriyo. Ayadana in badan ayay soo aroortay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam isagoo odhanaya: iqra'uu mawtaakum, iqra'uu calaa mawtaakum suuratu Yaasiin, yacni mawtadiina waxaa ku akrisaan, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, mawtadiina waxaad ku akrisaan suuradda la yidhaahdo Yaasiin, mawtadiina ku dul akriya. Sidaasaa uu yacni amar weyabo. Xadiidka marka saa u fiirisid wuxuu ku socdaa calaa siiqati alamr, iyadoo la is amrayo weliba ayuu ku socdaa. Mawtaadkiina ku akriya Yaasiin, ku akriya ayaa leeyahay.
Bacdan min alculamaa waxay leeyihiin waa markuu qofku muxtadarka yahay oo meydku kusoo xaadiro. Bacdan min alculamaana waxay leeyihiin waa mutlaq oo mar kastaba xadiidkan waxa macno gaara ku qaydaya ma jiree, waa sida uu lafdigiisu u muuqdo ayaa loo qaadanayaayo lafdigiisa saasuu ku soconaya. Waxaa kaloo culamada qaar ay soo qaadeen, nabigeenna waxaa ka sugnaaday xadiid baa ka sugnaaday la leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu maray laba qabri dushood buu maray. Markaasuu wuxuu sameeyey labadii qabri wuxuu soo gooyey laan, laantiibuu laba u kala jebiyey, mase laba laamood bay ahaayeen labadii qabri. Adiga wuxuu saaray laan qoyan buu saaray, mid kastaba uu saaray. Markaa nabigu wuxuu yidhi markii la weydiiyey, innahumaa la yucadabaani, labadan qabri waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiir, yacni mana loo cadaabayo mid weyn, wax weyn. Yacni sida haddii la fiiriyo shayga dembigaahi oo hadda uu nabigu ku tilmaamayo wax fudud maaha, waa culus yahay, fa laakiin agtooda wax weyn uma aysan arkayn ayuu ku socdaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay inuu cadaabka ka fududeeyo inta labadaas laamood oo meesha aan saaray yacni ay qoyan yihiin, maadaama taa radbatayn. Macnuhu marka muxuu yahay labadaa xadiid yacni looga jeedo xadiiduljariidatayn waa xadiis saxiixa asaguna. Macnaha looga jeeda muxuu yahay? Geedkan qoyan inta uu qoyan yahay wuxuu wadaa tasbiix buu wadaa. Geed macnuhu waxa weeye geedkaasi inta uu meeshaa saaran yahay tasbiix baa meeshaas yacni ka socota, tasbiixdaas iyo naxariistaas meesha ku degaysa sababkooda Ilaahay cadaabka uu uga fududaynayaa qubuurahaas. Sidaasuu macnihii noqday. Waxay culammadu leeyihiin haddii geed la saaray cadaabkii looga fududeeyey rasuulku uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, Qur-aankii kariimka ahaa ee lagu dul akriyey oo dushiisa lagu akriyey, fa huwa awlaa bihi biljariidatayn, asagaa laan ka awlanimo badan, asagaa laan ka habboon. Yacni haddii laamaha dartooda cadaabkii looga fududeeyey labadii qabri ee la cadaabayey, Qur-aankii haddii lagu akriyana Qur-aanku waa kasii baabul awleysan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha Qur-aanka lagu akriyo naxariis baa ku degaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dembiga uu ku dhaafayaa, yacni oo cadaabka looga fududaynayaa akthara wax ka badan markii laanta la saaray wax looga fududeeyey wax ka badan baa looga fududaynayaa. Isku soo duuduube, waxaan marka intaasoo dhan ka soo ogaanay waxyaabaha maydka aada u bixisaan ee aad u sadaqaysaan ee Qur'aan la akriyo ah, sadaqo la bixiyo ah, duco maydkii loo duceeyo ah, kulligood inay ku tiirsan yihiin diinka Islaamka, sal iyo raad weyn inay uga tiirsan yihiin ayaa intaasoo dhan aan ka ogaanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu daro kuwa mawdka u diyaargarooba ee maxaan ku idhaahdaa waalidkoodana aan caasiga ku noqon ee waalidiintooda wax ula baxa, Allah nugu daro. Iska daa dadka awliyada Ilaahay ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, ayaga haddee qofka weligaas saalixa qofka u yimaada ee maaragtay agtiisa ka yacni barakaysta ee maaragtay asagu haddee intaas waaba kasii uu dheer yahay, waa kasii dheer yahay. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo dadka Ilaahay awliyadiisaana Yaanu ilkaha iyo indhaha yaa lagu taagina aafayaysa nooga dhici, oo ayaa si gaar ah maaragtay dadka awliyada Ilaahay ha laskaga ilaaliyo. Awliyada Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaarooyin badan buu sheegay, dad ahlu maqaam ah baa Ilaahay uu ku sheegay. Annagu dadka awliyada Ilaahay ah kama naqaano dadka, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu sameeyaa dadka awliyada Ilaahay ah maqaam wuxuu u sameeyaa ay dadka kale uga duwan yihiin ayaa Ilaahay u sameeyaa. Waxaan rabaa dhinacaas wax yaroo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqa inaan taabto markaan ka soo baxay yacni maydka waxyaabihii anfacahayay dadka awliyada Ilaahay ah. Masalan caaway halkan waxaanu galabtay aan idhaahdo waxaanu iskugu nimid xuska labada waalid ama labada weli ee la yidhaahdo Sheekh Cabdallah oo Sheekh Cawareer. Labadaa sheikh waxaa weeye waxaa jira dad badan oo ayagoo kale la siman, waxaa jira kuwo ayaga ka dambeeyey oo maaragtay dad badani abtirisiyay ay ku sii maraan, waxaa jira kuwo ka horreeyey ayaga. Intuba kulligood waalid bay noo wada yihiin oo waa noo wada siman yihiin. Fa laakiin haddaan hal su'aala isweydiino, maxay tahay sababta labadooda soo gaar yeeshay ee mar kasta lagu hayo meel kastoo aad tegtid? Haddii dalkii la joogayna sidoo kale baa loo waday hawshooda, haddii dibaddii aan nimidna sidii baa loo wadaaye, meel kasta waxyaabaha keenay in ayaga magacooda lagu hayo, ayaga keligood ma yaana dhihi, awliyada Ilaahay oo sulaxada oo dhan, sida hadda Sheekh Loobeg oo kaleeto iyo hadda uu sheikhu ka sheekaynayay. Sababtaas daa isweydiino maxay tahay? Kuwii ka dambeeyey warkooda lama hayo, odayaal badan oo intaasoo kale ah ka farcamay ayaga, kuwii ka horreeyena warkoodii ma hayno, laakiin ayaga warkooda aan 24 saa ku dheganahay. Muxuu yahay? Su-aashaasaa rabaa xal inaa u raadiyo. Su-aashaas xalkeedu waxaa weeye waa sahlan yahay. Annagu ma aanan dooran, ragga kalena ma aanan reebin, kuwa kalena annagu iskamaana fogey, ayagana maana soo dooranoo maana soo saarin. Fa laakiin Ilaah unbaan u dooray in dikrigooda iyo xuskooda 24-ka saac la hayo u taagnaado. Ilaahay baa u dooray, waxayna ku gaareen Ilaahay cabsidiisa ayaa marka hore ayagu heleen. Waxay ka mid noqdeen ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwii Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna sameeyey oo camal saalixoo wanaagsan la yimid, sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Allaha raxmaankaahi wuxuu u yeeli doonaa kalgacayl baa Ilaahay uu u dhigi doonaa. Sababta kaliya oo ayaga loo halmaami waayena waa sababtaas laftigeeda wey. Ilaahay baa wuxuu u sameeyey kalgacayl wax la yidhaahdo bayna quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtooda Ilaahay kalgacayl u dhigay. Waana sababkaa keligii sababka aanu had ya jeer u xusayno oo ayaga dikrigooda u hayno. Taas laftigeeda xadiidkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo sidoo kale aayaddaa fasirkeeda tilmaamayay, Ilaahay haddii uu jeclaado qof wuxuu Ilaahay u naadinayaa. Xadiidka af Soomaali baan rabaa macnihiisa inaan ku dulmaro. Jibriil buu u naadinayaa. Jibriil buu wuxuu leeyahay: malakul Jibriilow, innii uxibbu fulaanan faaxibbahu, anigu fulaan baan jeclaaday, hebel baan jeclaaday, ee adiguna jeclow ayuu leeyahay.
Malakul Jibriil unbaa jeclaanaya. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka soo raadi noqday qofkaa, haddana Malakul Jibriilna wuu jeclaaday. Haddana Malakul Jibriil unbaa naadinaya oo ahlu samadii u naadinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ahlu samow, Ilaahay hebel buu jeclaaday, fa axibbuuhu, adinkuna jeclaada. Ahlu samadii unbaa jeclaanaya markaas ayaga. Haddana humma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, dhulka ayaa waxaa loogu soo dejinaya markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka soo raadi noqday oo Malakul Jibriil uu jeclaaday oo ahlu sama malaa'igtii iyo daarkii muqarabiinta Ilaahay agtiisa ay jeclaadeen. Hadda maxaa u dhiman? Ahlu arda u dhiman. Humma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, haddana dhulkaa qabuul loo dhigayaa. Markaasaa ahlu ardadiina iska raacaya. Yacni xikmadda dadka awliyada Ilaahay ah, Sheekh Cabduqaadir Jiilaani ma aanan arag, inaan maqalna maahan. Sheekh Uways Alqaadiri ma aanan arag, inaan maqalna maahan. Culamadii ka dambaysa oo dhan iyo kuwii ka horreeyey oo dhan, laga soo gaaro ku awooyaal hadda laga hadlayo, intaas oo dhan yacni waxay ku salaysan yihiin waxyaabaha digriyaadkooda iyo xuskooda 24-ka saac loo hayo. Ilaahay ayaa qabuul ardada u dhigay, sidaasaana ahlu ardadu u jeclaaday. Mawduucayga ma ahayn, laakiin hoogaa haddaan ka baxay, baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat